Iyo cadadka Waqooyi Bari sii daysay, kuwan hadda maanta la sii daayay marka lagu daro, waa 38 maxbuus. 38 maxbuus waxaa Waqooyi Bari ay ku soo bedelatay oo bedelkeeda ay haysaa lix maxbuus. Maxaa dheeraada? Waxaa dheeraada oo aysan bedel sii daynin, iska sii daysay 32 maxbuus. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaaray, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa, aynu ku dul istaagaynaa arrinta maxaabiista ay maanta la kala wareegeen Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Maxaabiistaasi bal tiradooda, inta jeer ee qoladan Waqooyi Bari ay sii daysay maxaabiis iyo inta jeer ee qoladan Waqooyi Galbeed ay maxaabiis sii daysay, kuwan lala kala wareegay habka loola kala wareegay ma hab hufanba mise waa hab aan hufnayn? Yaa ka shaqeeyey? Geedi socodkeeda xaggee ahaa? Maxaabiistu ma intan quray ku koobnaan doontaa mise maxaabiise kalea lala kala wareegi doonaa? Geedi socodkii nabaddu xagguu marayaa? Bal arrimahaasaynu ku falanqeynaynaa barnaamijkeena. Marka ugu horeysa, tirada maxaabiista ee maanta lala kala wareegay ee labada dhinac la kala wareegeeni waa tiro cadadkeedu uu yahay 13 maxbuus. 13-ka maxbuus hal dhagar oo ku duugan dib baan u dhiganayaa, waa xusaya. Laakiin in lala kala wareego waxaa ka shaqeeyey labadii guddi nabadeed iyo guddidii dhexdhexaadinta ee deegaanka Soomaalida ee Garaad Kulmiye uu odayga u ahaa. Saddexdaa guddi baa hawshooda ititibiyey. Waxyaabaha kale ee iyaguna xusida mudani dee waa dhaqanka dhinacyada kala duwan oo iyagoo qudhoodu kaalin ku lahaa, laakiin hormuudka koowaad wuxuu ahaa qoladan guddida dhexdhexaadinta iyo labada guddi ee nabadgelyada oo arrimuhu si gaara ay u taabanayeen oo khuseeyeen. Cadadkaa 13-ka maxbuusa sida aad arkaysid waa tiro isdheer. Tiradaa isdheer, toddoba maxbuus waxaa soo daayey Waqooyi Bari Soomaaliya, lix maxbuusna waxaa sii daayey dhinacan kale ee Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Sababta farqigu u yimid waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Aan ku yaro dul istaaga ee heshiiskaa wuxuu ahaa in toddoba iyo toddoba la sii daayo oo 14 maxbuus lala kala wareego. Sidaas baa markii hore ballantu ahaa. In muddo ah oo bil ka badanna arrintan waa jiitamaysa, 2 bilood muddo ku dhow bay soo jiitamaysa oo arrintan in maxaabiistan lala kala wareego arrinteeda la ititibinayo, oo intan keliya ah kooxdan lala kala wareegay dhagax roggeeda iyo xaajadeedu 2 bilood muddo ah bay qaadatay. Sababta qolada Waqooyi Bari ay toddoba u soo daysay, qoladan Waqooyi Galbeedna ay lix u sii daysay, heshiisku wuxuu ahaa in toddoba iyo toddoba laga dhigo. Qoladan Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari waa ka soo baxday oo toddobay soo daysay, magacyadana waa la isweydaarsaday. Maxaabiistanina waa maxaabiistii laga qabtay xoolo dhaqatada iyo meelaha ciidamada niman usoo galay iyo nin waxaan ku iri magaalo laga qabtay, waxyaaba noocaasa iska ahaayeen. Hadda dadkan qaar baa Burco laga qabqabtay, qaar baa laga qabtay deegaanada kale ee maamulkani ka taliya Waqooyi Galbeed, qaar baa aagga jiidaha u dhow laga qabtay, qaar baa xoolo la joogay, qaar baa safar ahaayoo baabuur iska watay oo wadda inta loo galo gaarigii iyo hantidiina laga xoogay baa iyagiina maxaabiis laga dhigay. Dad noocaas ahoo gacmaha sidaa ku galay maxaabiistaa ku noqday bay ahaayeen. Waxay eersadeen oo keliyana ay tahay qolo waliba ciidan maxaabiista ay soo wareejiyeen inay haybtaa kale yihiin. Qofkana inuu reer Waqooyi Bari yahay buu xabsiga u galay, dhinacan kalena wuxuu xabsiga u galay inuu dhinacan ka soo jeedo, sidaasi lamida. Marka maxaabiist horta sidaas bay ahayd oo maxaabiistii goobaha dagaalka lagu kala qabsaday oo iyagoo diriraya la qabsaday oo eray bixinta maxaabiist dagaal ah may ahayn. Taa waxaan rabaa inaan far waaweyn ku dhigo. Toddoba iyo toddobadii Waqooyi Bari waa ka soo baxday oo toddoba maxbuus bay soo fasaxday. Qoladani guddidii waxay ku soo wareejisay lix maxbuus. Xaaladda xaggee iska daba marta? Qoladii inay jirta iyo Hargeysa ka socotay lix maxbuus bay keeneen. War maxaad ula hadheen maxbuuska lixaad? Ilaan magacyadii baa loo gudbiyey. Maxbuuska toddobaad maxaa ula hadheen markii la yidhina, xoogaa meeraysi bay bilaabeen iyo maxbuuska ninkani nin aanu dembiyo badan u haysano weeye oo waa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Kayse Xaaji Cabdilaahi Burcad ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga qabtay Burco ayay ka qabteen 24kii baan filayaa inay ahayd markay qabsadeen. Magaalada Burcaa laga qabtay. Nin goob dagaal laga qabtay ma ahayn, nin furin joogay ma ahayn, nin aagga bafisonka ah ee ciidamadu isku hor fadhiyaan joogay ma ahayn, nin halkaa joogay oo weliba Hargeysa ka yimid saan warka ku helay. Hargeysu ka yimid, Burco joogay oo ku sugnaa, halkaasna uu ehel iyo qaraabo iyo tol iyo dad u deganaayo. Xitaa la ii sheegaya in xaaskiisu ay deganayd saan filayo, haddaan khaldanayn xogta la isiiyey, reer baa u deganaa. Si kastaba ha noqotee, ninka odayga ee Burco laga qabtay qoladan Waqooyi Galbeed waa la hadheen.
Sababta iyagaa la weydiinaya. Guddidii dhexdhexaadintu markaa in muddo ah baa hawsha u xayirnayd inankaa darti. War qoladani toddobadii waa keentay, magacyadii dadkii ayada laga qabsaday ee sida khaldan ee maaragtay aan goob dagaal laga qabanin ee waqooyi bari haysay keene toddobadoodii. War idina toddobadiinni keena. In muddo ah bay xaaladdu halkaa taagnay. Si ay noqotayba lixdii hore ay u keeneen iyo toddobadii xaggan laga keenay, 13-kaa maxbuus baa xorriyaddoodii helay. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa soo dhaweynaya inay xorriyadda heleen, laakiin gaabka jiraa waxaa weeye inay qoladani weli ay ku dhiman tahay liiskii lagu heshiiyey in la isweydaarsado. Qoladan waqooyi galbeed ninkaasaa ku dhiman. Waxaa xusid mudan, waa markii koowaad ee waqooyi galbeed ay maxaabiist soo dayso ilaa intii 23-kii dagaaladu dhaceen. Waa markii koowaad ee ay maxaabiist soo fasaxdo. Qoladan waqooyi bari intaan ogahay waa markii afraad, laga yaabaa marar aanan ogeyn inay jirto. Tirada iyo cadadka waqooyi bari sii daysay kuwan hadda maanta la sii daayay marka lagu daro waa 38 maxbuus. 38 maxbuus waxaa waqooyi bari ay ku soo bedelatay oo bedelkeeda ay haysaa lix maxbuus. Maxaa dheeraada? Waxaa dheeraada oo aysan bedel sii daynin iska sii daysay 32 maxbuus. Horta sidaas halkaa markay joogto waxay ku tusaysaa in qoladan waqooyi bari mar badan maxaabiist sii daysay, marar saddex dhaawaca mar la sii daayey, mar nin kaloo dhaawaca la sii daayey, mar laba kalea la sii daayey, mar 25 baa la sii daayey oo ra'iisul wasaaraha oo dadku ummaddu waa ka wada dhergsan tahay. Cadadka tiro ee waqooyi bari sii daysay 38 maxbuus wey. Xaggan maxaa laga soo daayey? Lixdaa maxbuus ee toddoba ahaydee weliba mid lala hadhay. Arrintaasi sawir ah waxay ina tusaysaa bahashu meeshay ka keeb xidhan tahay xagga waqooyi galbeed inay tahay. Haddiiba la damca iyadoon heshiis la gaadhin, xabad joojin la kala saxeexan, oo madal la isugu iman, oo wixii dhacay laga wada hadlin, oo waxa dhici doona laga wada hadlin, oo waxa sida loo wada noolaanaya laga wada hadlin, haddii la yidhiba warbal maxaabiista aan dagaal ahayn aan isweydaarsanno, tiina gogashaa ku jirta. Waxaa mas'uuliyiin hawshan kala wareejinta maxaabiista ka agdhow ii sheegeen maxbuuskaas ku hadhay gacanta waqooyi galbeed inay ballan qaadeen guddida Garaad Kulmiye inay keeni doonaan oo liiska uu ka maqan yahay. Sidaa darteed maxaabiistanna xorriyaddoodii ay hadda helaan, maxbuuska qoladan Hargeysa la hadhayna Garaad Kulmiye uu ballan qaaday oo yidhi anaa layga yaqaanaa. Intaasi waa intaa maxaabiista lala kala wareegay horeyso iyo maanta intaba. Waa wax lagu farxo markii la yidhahdo maxaabiist baa xorriyaddeedii heshay. Marka nin la iska afduubtay ay joogtana waaba kasii xag jirtaa. Maxaa ku gudban marka maxaabiista dagaal iyo xaaladeeda? Maxaabiista dagaal marar badan baan ka hadlay, caqligii caafimaad qabaana waa garanaya. Ma dhacdo diriir wixii la isku dilay taagan yihiin sidii u taagan yihiin, sidii la isu dilayena la isku hor fadhiyo, saacad kastana la isdili karo, saacad kastana maxaabiist la kala qabsan karo. Inaan ta taagan laga hadline tagta laga hadlo caqligu ma keenayo. Maxaabiist beri hore la kala qabsaday aan ka hadalno, laakiin hadda aynu isdillo oo mid hor la kala qabsanno caqli ma aha. Warbal horta maxaabiist hore tanna guri Soomaaliyeed bay joogtaa, tanna guri qoladan Israa'iil iyo Yuhuudda ka dhexaysay joogtaa, tanna guri Israa'iil iyo Soomaalida qoladan Soomaali galbeed ka dhexaysay joogtaa, qoladan Soomaalida Hargeysa joogta ka dhexaysay joogtaa. Bal aan horta waxa taagan ka wada hadalno oo xaajada meel salka u dhigno, markaas aynu maxaabiistan isweydaarsanayno iyo wixii niyad sami ahay sida loo wada noolaanayo iyo bal waxyaabaha kale, bal horta aynu hawsha u fadhiisanno. Waxaan xogogaal ka ahay inay qoladan waqooyi galbeed 8 bilood oo ay jiraan guddida nabadda ee waqooyi bari oo marar badan madal ka sheegeen oo marar badan yidhaahdeen annagu waxaanu nahay garyigil, heegan baanu u nahay wadahadal, wakiil baanu dadkayagii ka nahay, dowladdayadii iyo shacabkayagii iyo deegaankayagii ka nahay. Saxaafadday ka garnaqsadeen, gaar bay u garnaqsadeen. Ilaa iyo hadda qoladani ma soo jara bixin, ma soo jara bixin. Markaan leeyahay diidnay oo nabad ma rabnana afka kuma ballaadhin, actionkeedii iyo ficilkeedii iyo tallaabadeediina ma qaadin. Halkaa markay joogto dee waxbaa ku duugan, calaamatu su'aal baa dul saaran. Qolada waqooyi bari guddideedu marar badan bay sheegtay, dhaqankaa sheegay, madalo badan baa lagaga garnaqsaday. Guddidii waanwaanta waday baa xaggan tagtay, gartooday sheegteen, nabad say bay ugu heegan yihiin bay sheegeen. Qoladan Hargeysa sidii aynu halkaa uga sugaynay qorshe kaley ku foogmeen oo actionka iyo tallaabada muuqdaa ay tahay arrintii nabadda in dhinac kale loo wareejiyey, oo ah ciidan la dhiso, jiidihii ciidamo la geeyo, Saanad iyo hub Taiwan iyo laga raadsado Israa'iil, afafaalo qabiil, afafaalo dagaal, isticdaad iyo diyaargarow dagaal bay ku bedeleen saansaantii nabadda. Marka arrintaasi waxa dhici doona, qofkii xogogaalihina waxbuu saadaalinayaa, laakiin arrinta nabadda haddaan si kooban asxaabta halkan igaga xidhan isu dul taago. Marka waxaa xusida mudan waxaa weeye gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkeennan aynu ka dhigaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa jeceshahay in xal laga gaadho xaalad kasta oo dalka Soomaaliya ka taagan. Taasina aynu ka hadlaynaana waxay ka mid tahay xaaladaha Soomaaliya ka taagan. Ismariwaaga iyo colaadda ugu culus ee Soomaaliya gudaheeda ka taagan bay ka mid tahay. In wadadeeda iyo waanwaanteeda la helo, jidkeeda iyo jihadeeda la helo, iyadoo oo aan qolana qolada kala doonaynin inay ama duudsido ama dulmido ama u dowladeyso ama xoogaa sanka yaro taagto. Qof wal cid waliba way garanaysaa sida danta ku jirto. Waa sugaynaa jidka nabaddu balqaabku u bilaabmo. Markii geela la helaa, maxay odhan jireen, markii weylaha la helaa lo'da la maalaa miyay ahayd? Markii nabad la helo ee xaajo la hele ee hadalku isku toose ee jiibta iyo jaanta la isla hele ee la garnaqsado baa wixii kale loo gudbaa. Markii nabad la helo baa loo gudbi karaa ee dagaal hadda dhaca laga baaqsado baa kii hore iyo xalkiisa iyo maxaabiistiisa laga hadlaya. Arrimahaasi meelahaas bay marayaan. Waana hambalyaynaynaa inay wiilal Soomaaliyeed xorriyaddooda heleen oo ay eheladoodii si xora ula noolaanayaan oo danahoodii iyo howl maalmeedkoodii ay ku foofayaan maanta wixii laga bilaabo. Aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibada halkan igaga xidhan. Wixii aragtidaada ah commentiga nagula wadaag. Fi amaanillah.